Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Biixi oo la wareegaya hogaaminta dagaalka xukuumaddiisu ay kula jirtay SSC iyo Somaliland oo gacanta ku dhigtay saraakiil ka soo jeeda beesha Dhulbahante oo hub iyo ciidamo qorsheynayay inay kala goostaan milatariga Somaliland. Doorashooyinka Puntland oo gebi ahaanba istaagay, mucaaradka oo qaaday tillaabo aan laga filaynin kuna dhawaaqay in doorasho u gooni ah ay ku qabsanayaan Garowe, iyo xiisado mar kale ka qarxay caasimadda Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo rajo xumo ka muujiyey dhammaystirka dastuurka dalka, iyo xogo ku saabsan Villa Soomaaliya oo gebi ahaan ballaabtay doodda dastuurka ee dalka buuqa siyaasadeed ka abuurtay. Maamulka gobolka Banaadir oo loo haysto in dhaqaalo baada ay ka aruursadeen bajaajleyda Muqdisho, iyo xeer ilaalinta dalka oo dabagal bilowday. Dibaddana waxaa ugu weyn dowladda Yuhuudda oo dalkeeda ka mamnuucday mas'uuliyiinta Qaramada Midoobay ee xalka u raadinaya dagaalka Gaza. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkii buwane haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, waa 28-ka bisha 12aad ee Disembar sanadda 2023-ka. Qodobadaas aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshee ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la wareegay hogaaminta dagaalka xukuumaddiisu ay kula jirto SSC Khaatumo, sida ay xaqiijinayaan ilawareedyo lagu kalsoon yahay oo ku dhow xukuumaddiisa, waxaana uu ku wajahan yahay furimaha hore ee dagaalka. Sida ilo ku dhow madaxtooyada Somaliland ay sheegeen, madaxweyne Muuse Biixi ayaa kulan deg deg ah uu la qaatay saraakiisha ciidamadiisa. Waxa uu uga dhawaaqay in ay wax natiijo ah ka keeni waayeen dagaalka muddada dheer qaatay ee SSC iyo milatariga Somaliland u dhexeeya, isaguna hadda kadib uu si toosa dagaalka u hagi doono, dibna ugu soo celin doono gacanta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo guud ahaan deegaanada SSC ay ku sugan yihiin xukuumadda isagu uu hogaamiyo. Madaxweyne Biixi wuxuu ku dhawaaqay inuu ka guurayo madaxtooyada Hargeysa una guurayo furimaha dagaalka oo uu saldhig ka dhiganayo difaacyada ciidamada SSC Sool ay kaga sugan yihiin, si halkaasi uga hago dagaalka qorshaysan ee Somaliland ay dejisay in duulaanka culus loogu qaado SSC Khaatumo si loo jebiyo difaacyadooda oo loo galo magaalada Laascaanood. Madaxweyne Biixi ayaa ku hanjabay inuu dejin doono qidada iyo kaartooyinka dagaal, isla markaana uu isagu si buuxda ula wareegayo qorshaha dib loogu soo celinaya gacanta xukuumaddiisa gobolka Sool oo dhan. Arrintan ayaa la yaab ku noqotay saraakiisha ciidamada oo markii madaxweyne Biixi u yeeray filayay inuu kala hadli doono dhaqaajinta duulaanka Somaliland ay qorshaysay ee lagu qaadayo SSC Khaatumo, hase yeeshee uu ku wargeliyey in laga xil wareejiyey hogaaminta dagaalka oo wax natiijo ay keeni waayeen. Sababaha ugu waaweyn ee madaxweyne Biixi go'aankan u qaatay ayaa lagu sheegay inay tahay cabsi uu ka qabo fashil la mid ah kii dagaalkii hore ka soo wajahay Somaliland oo ay keenaan saraakiisha ciidamadan, iyo inuu lumiyey kalsoonidii uu ku qabay, isaga oo ka tusaale qaadanaya wixii ka dhacay Gooja Cadde iyo difaacyadii kale ee Somaliland ay ku leedahay dagaalka magaalada Laascaanood. Sidoo kale madaxweyne Biixi waxaa xilligan cadaadis uu ka saaran yahay golaha wakiilada Somaliland oo u dhawaaqay isla markaana kala xisaabtamaya jabkii Somaliland ka soo gaaray Laascaanood. Hase yeeshee madaxweynaha ayaa doonaya in culayskaasi uu iska weeciyo oo hadda uu dib u soxo qaladaadkii horey uu u galay dagaalkana isagoo hagitaankiisa uu gacanta ku dhigo. Dhanka kale waxaa soo baxaya xogo tilmaamaya in Somaliland gacanta ay ku dhigtay saraakiil ka soo jeeda Dhulbahante oo qorsheynayay ciidamo, gaadiid dagaal iyo hub inay kala goostaan milatariga Somaliland una galaan SSC Khaatumo. Ciidamadan ayaa lagu qabtay fariisimaha ay ku leedahay Somaliland gobolka Sool qayb ka mid ah. Si gooni ah waxaa la sheegay in fariisimaha cusub ee dhowaan qarsoodida Somaliland ay uga samaysatay magaalada Laascaanood duleedkeeda ay ka dhacday dhacdada ciidamadan iyo gaadiidka dagaal iyo hubka ay wateen lagu fahmay inay u goosanayaan dhinaca SSC Khaatumo ee gacanta lagu dhigay. Waxa ugu ay tibaaxayaan in saraakiisha ciidamadan loo qaaday magaalada Hargeysa islamarkaana xabsiga la dhigay. Sidoo kale waxaa ilaalo gooni ah la saaray dhammaan saraakiisha ka soo jeeda Dhulbahante, iyadoo hadda madaxweyne Biixi uu ka fikirayo in gebi ahaanba xilalka laga qaado xubnahaasi si aysan u helin awood ay ula goostaan ciidamada iyo gaadiidka dagaalka.
Tillaabadan ayaa ku soo aadaysa iyadoo horey saraakiil badan oo kasoo jeeda beesha Dhulbahante kana mid ahaa militariga Somaliland ay hub iyo gaadiid dagaal iyo sidoo kale ciidamo intaba kala soo goosteen difaacyada Somaliland, islamarkaana ay kusoo bireen SSC Khaatumo oo hadda ay ka barbar dagaalamayaan. Si kastaba, dagaalka u dhexeeya SSC iyo Somaliland ayaa marba marka ka dambeysa wuxuu yahay mid sii laba kacaya, waxaana hadda xukuumadda madaxweyne Biixi ay wadaa qorshe ay ku bilaabayso dagaal ka awood badan kii hore oo ay doonaysa inay dib ugula soo laabato magaalada Laascanood, halka SSC dhankooda ay sii adkaysteen difaacooda, islamarkaana ay diyaariyeen ciidamaad u fara badan, ayna ku dhawaaqeen in ay u diyaarsan yihiin ka hortagga weerar kasta oo uga yimaada xukuumadda Hargeysa. Madaxweyne Biixi waxaa looga digayaa in mar kale dagaallo uu la galay SSC Khaatumo, waxaana beesha caalamku ay u soo jeedisay in laga baaqsado weerar militariga Somaliland ay qaadaan, iyadoo la wada xasuusan yahay xasuuqii hore ay uga geysteen magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool iyo dembiyadii dagaal ee halkaas Somaliland ay ka gashay. Waxaa caalamku ay sheegeen in ilaa iyo hadda laga soo kabsan layahay dhibaatooyinkii dagaaladii hore laga dhaxlay, dagaal hadda mar kala bilowda iyo duulaamo lagu qaado Laascanood iyo gobolka Soolna ay horseedi karaan in xaaladdu ay kasii darto, islamarkaana xasuuqa dadka shacabka ah uu sii kordho. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Doorashooyinka dowlad goboleedka Puntland ee dardarta ku socda ayaa gebi ahaanba istaagay kadib markii mucaaradku ay ka baxeen kuna dhawaaqeen tillaabooyin aan la filaynin, sidoo kalena ay bilaabeen qorshe ay doorasho u gooni uga qabsanayaan magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Kadib kulamo uga socday magaalada Garowe, xubnaha mucaaradka ah waxay ku dhawaaqeen inaysan kalsooni ku qabin guddiga ansixinta xildhibaanada iyo xalinta khilaafaadku ay sheegeen inuu yahay guddi u afduuban madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ee ah musharax mar kale u taagan hogaaminta dowlad goboleedkaasi. Waxay tilmaameen in xubnahan aysan cadaalad iyo doorasho toona ka shaqaynayn, hase yeeshee ay fulinayaan qorshihii loo keenay ee ahaa in lagu caburiyo musharaxiinta iyo cid kasta oo loo arkay inay ka hor imaan karto doorashooyinka, sidoo kalena madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ku meel marsado rabitaankiisa, taasi oo keentay in go'aankan ay qaataan ayna ku dhawaaqaan in dhankooda ay abaabulayaan doorashooyin ka qabsooma magaalada Garowe. Xubnaha mucaaradka ayaa ka dalbaday salaadiinta iyo waxgaradka beelaha Puntland inay usoo gudbiyaan liiska xildhibaanadii ku mateli lahaa doorashada ay qabsanayaan, iyaga oo ku dhawaaqay in doorashada ay ku geli doonaan 49 mudane oo ka tirsan golaha wakiilada, meeshana laga saarayo mudanayaasha 17-ka ahaa. Waxyaabaha ugu weyn ee ay ku qaadaceen guddiga xalinta khilaafaadka ayna soo bandhigeen xubnaha mucaaradka waxaa ka mid ah in guddigu uu wado qorshe lagu ansixinayo xildhibaano aan jirin oo ah 17-ka mudane ay ka tanaasuleen beesha Dhulbahante, ayna sheegeen inaysan ka qaybgelaynin doorashada oo hadda Siciid Cabdulaahi Deni uu soo qortay, guddiguna ay doonayaan inay qalinka ku duugaan si ay uga qayb galaan doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo codkooda ay u siiyaan Siciid Cabdulaahi Deni. Si kastaba, go'aankan ayaa waxa uu ka abuuray xasarado siyaasadeed magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, waxaana mar kale cirka isku shareeray xiisadaha doorashada, waxaana laga cabsi qabaa in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni dhankiisa tillaabo adag oo arrinta uga sii dari karta uu qaado. Sida xogaha aynu ku helnay, mucaaradka ayaa dib u bilaabay abaabulka ciidamadii iyaga taabacsanaa oo maalmihii lasoo dhaafay fasax ku jiray kadib markii madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ka laabtay doorashadii qofkii codka ahayd, waxaana ay ka cabsi qabaan in duulaan uuga yimaado dhinaca madaxweyne Deni oo tillaabo kasta u qaadaya sidii mar kale doorashadu ugu soo laaban lahaa. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhankiisa kulamo ay la qaateen waxgarad iyo siyaasiyiin xal raadin ah waxa uu ka jawaabay hadalka mucaaradka, waxaana carabka uu ku dhuftay inuusan u istaagi doonin warqadaha mucaaradka ka imaanaya, doorashaduna ay qabsoomi doonto ayna qabanayaan guddiga ansixinta iyo xildhibaanada ee golaha wakiilada cusub ee dowlad goboleedka Puntland soo saaraya. Si kastaba, waxaa hubanti la'aan siyaasadeed xilligan wajahaysa Puntland, iyadoo doorashooyinka buuqa ka dhashay uu yahay mid saameyn badan ku yeeshay shacabka dowlad goboleedkaasi, gaar ahaan shacabka ku nool magaalada Garowe oo marar badan cabsi ay kasoo wajahday in lagu dul dagaalamo barakacna sameeyey. Dhanka kale, waxaa dowlad goboleedka Puntland ay ku dhawaaqeen in Villa Soomaaliya iyo Siciid Cabdulaahi Deni ay ku tartamayaan doorashada ka dhacaysa deegaanada dowlad goboleedka Puntland.
Waxaana ay bilowday xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni hadalla dacaayada oo ay ka faafinayso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo boorka Siciid Cabdulaahi Deni ololihiisa doorashada uu ku gelayo soo barbardhigaya sawirka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hoosta looga qoray in xasilooni darro iyo burbur uu la damacsan yahay Puntland, halka Siciid Denina ay ugu ololeynayaan in xasilooni iyo horumar uu dhankiisa uga shaqeynayo shacabka reer Puntland. Arrintan waxaa ka carooday oo ka jawaabay wasiiro ka tirsan xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha Xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, isagoo sheegay in aysan ahayn in Puntland ay kusoo halqabsato Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilli doorasho maamul goboleed ay qabsanayso. Lama joogo doorasho qaran, waxaa dhacaysa doorasho lookal ah oo maamul goboleed, taasi oo Siciid Cabdulaahi Deni iyo musharaxiin kale ay ku tartamayaan. Ma jirto sabab Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo barbardhigi karo maamul goboleed madaxweyne u tartamaya, ayuu ku yidhi qoraal uu kusoo daabacay bartiisa Facebooka Axmed Macalin Fiqi oo si weyn uga falceliyey ololaha xukuumadda Madaxweyne Deni Garowe ay ka bilowday. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ay daawanaysaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa rajaxumo ka muujiyey dhammaystirka dastuurka dalka ee uu ku dhawaaqay in la dedejinayo, uuna horey u horgeeyey kalfadhiga afraad furitaankiisa xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha oo cadaadis badan kala kulmay axsaabta mucaaradka ee siyaasad ahaan kasoo horjeeda iyo qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka oo isbahaysi cusub oo la magac baxay Toosin Qaran samaystay ayaa waxa uu dib uga gurtay arrinta dhammaystirka dastuurka, waxaana hadda uu sheegay in dowladdu ay ku dadaali doonto in muddaxileedkiisan dastuurka lagu dhammaystiro, halka hore ugu dhawaaqay ugana dalbaday xildhibaanada in kalfadhiga afraad dhammaystirka dastuurka uusan dhaafin. Madaxweynaha oo xalay ka qayb galay kulan dadweyne oo su'aalo lagu weydiinayay ayaa mar uu ka jawaabaya arrimo ku saabsan dastuurka waxaa carabka uu ku dhuftay in dowladdiisu ay dadaal gelisay sidii loo dadejin lahaa dastuurka, hase yeeshee caqabado badan ay wajahday, si qaldanna loo turjumay rabitaankeeda ahaa in dalku dastuur saxa uu yeesho oo laga dhigay in iyagu ay ku danaysanayaan, sidaas owgeedna loo cagdhigayo ayna ku dadaalayaan dhinacyada diidan in lagu qanciyo. Madaxweynaha waxa uu sheegay in muddaxileedkiisan uusan dhaafi doonin dhammaystirka dastuurka, hase yeeshee waxaa hadalkiisa laga dhadhansan karay in dhaqsihii la filayay in dastuurka wax looga bedelo laguna dhammaystiro aysan suurto gelaynin. Arrinta ugu weyn ee la sugayo waa doorashada dowlad goboleedka Puntland oo ay ku heshiiyeen axsaabta mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib kulan ka dhacay Villa Soomaaliya in la sugo inta lasoo dooranayo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo Puntland tala ay ku yeelanayso wax ka beddelka dastuurka, maadaama hadda xiriirka Villa Soomaaliya iyo Garowe uu aada u xun yahay, Denina uu ku dhawaaqay in maamulkiisu uu ka go'ay dowladda federaalka oo sidii dowlad madax bannaan ay u dhaqmi doonaan. Xubnaha mucaaradka ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu hogaaminayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la kulmay ayaa arrintaasi hordhigay madaxweynaha, waxaana uu ka garwaaqsaday madaxweynuhu inay muhiim tahay in loo dhammaado dastuurka, taasi oo dib loogu dhigay laguna xiray inta madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland lasoo dooranayo, dibna loo hagaajinayo xiriirka dowladda iyo dowlad goboleedkaasi. Arrintan ayaa waqti qaadan karta, waana sababta loo sugayo ee madaxweynuhu uga dhawaajiyey in deg degii la doonayay dastuurka in lagu meel mariyo meesha uu ka baxay. Dhanka kale, xogaha Garaad TV uu helaya waxay sheegayaan in madaxweynuhu uu ku amray Villa Soomaaliya gebi ahaanba inay laabto dastuurka iyo doodiisa, loona jehaysto qorshayaasha kale oo ugu horeeya dagaalka ka dhanka kooxda argagixisada Al-Shabaab intii lagu mashquuli lahaa dooda dastuurka oo aan hadda meel marayna, awoodda la saaro sidii kooxda looga ciribtiri lahaa dalka loona soo gebangabayn lahaa wejiga labaad ee howlgallada ka socda gobollada dhexe ee Soomaaliya si loogu weecdo wejiga saddexaad ee qorshuhu uu yahay dowladdu inay ka bilowdo dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Si kastaba, arrintan ayaa kusoo aadeysa xilli toddobaadyadii lasoo dhaafay saxmad badan oo siyaasadeed laga dareemayay gudaha magaalada Muqdisho, abaabul looga soo horjeedo qorshaha wax kabeddelka dastuurkana ay wadeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka oo la aaminsan yahay badankood inay saaxiib dhow leeyihiin kuna xiran yihiin madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kooxdiisii Nabad iyo Nolol.
Warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Maamulka gobolka Banaadir ayaa loo haystaa in dhaqaale baada ay ka aruuriyeen bajaajleyda magaalada Muqdisho, waxaana bilowday dabagal ay sameynayso xeer ilaalinta. Bajaajleyda caasimadda ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxay ka cabanayeen askar lagu soo kordhiyey waddooyinka magaalada Muqdisho oo ka qaadaysa lacag dhan $27 oo ay ku sheegayaan in badqabka gaadiidkooda looga warqabayo. Arrintan oo si weyn usoo shaacbaxday kadib maamulka gobolka Banaadir ayaa ku dhawaaqay shalay inay gacanta ku dhigeen hay-ado lacaga baada ka aruurinayay bajaajleyda. Hase yeeshee waxaa soo baxaya xogo tibaaxaya in maamulka gobolka Banaadir hay-adahaasi iyagu ay lahaayeen oo ciidamada waddooyinka ay dhigteen. Waxaa su-aal badan la iska weydiiyey sababta suurtagal ay ku noqon karto ciidamo aysan ogeyn maamulka gobolka Banaadir in lagu soo daadiyo waddooyinka magaalada Muqdisho muddo toddobaadyo ahna ay dhaqaale ka aruuriyaan bajaajleyda, iyadoo xitaa wax qarsoon aysan ahayn ay cabanayaan bajaajleyda, sheegayaanna in lacaga baada lagu soo rogay muddadaasna maamulku uusan ka hadlin oo wax tillaabo uusan qaadin. Waxaa dadka siyaasadda iyo amniga falanqeeya ay u sababayeen arrintan in maamulka gobolka Banaadir iyagu doonayeen inay ka macaashaan bajaajleyda, hase yeeshee qorshahaasi uu fashilmay kadibna ay ku dhawaaqeen inay xireen shirkadihii ciidamada soo dhigtay waddooyinka ee dhaqaalaha baadda aruurin jiray. Arrintan ayaa lasoo warinayaa in dhankeeda dabagal uu ku bilaabay xeeraalyaha guud ee qaranka si loo caddeeyo cidda sida rasmiga ah u lahayd amarka ciidamada lagu dhigay waddooyinka magaalada Muqdisho ee lacagaha baadda ah looga qaadayay bajaajleyda oo horey canshuur ay u dul saarneed, isla markaana maalin dhaaf u shaqeeya oo u hoggaansan qorshaha loo sameeyey in gaadiidka bajaajtu ay uga howlgalaan gobolka Banaadir. Si kastaba waxaa isha lagu wada hayaa baaritaanka ay sameynayaan xeer ilaalinta iyo natiijada ka soo baxda. Waxaase si weyn farta loogu godayaa xubno ka tirsan hoggaanka maamulka gobolka Banaadir in iyagu ay bixiyaan amarka ciidamada lagu dhigay waddooyinka magaalada Muqdisho si ay uga macaashaan lacagaha bajaajleyda laga aruurinayo. Ugu dambeyntii qodobka arrimaha dibadda haddaynu eegnana, dowladda Yuhuudda ayaa dalkeeda ka mamnuucday mas-uuliyiin ka socda Qaramada Midoobay, kuwaasi oo dadaal ku bixinayay sidii loo joojin lahaa dagaalka Qasaa. Yuhuudda ayaa si toos ah waxa ay ugu dhawaaqday inay u joojisay fiisaha ay siiso shaqaalaha Qaramada Midoobay, sida uu sheegay afhayeen u hadlay. Isagoo ka hadlayay shir jaraa'id, afhayeenka xukuumadda Yuhuudda wuxuu ku eedeeyey saraakiisha Qaramada Midoobay inay la safteen kooxda Xamaas. Muddo dheer saraakiisha caalamiga ah waxay eedda u jeediyaan Yuhuudda si ay u qariyaan xaqiiqda falalka Xamaas, ayuu yidhi afhayeenka. Waxa uu xusay in Qaramada Midoobay ay ku guul daraysatay in ay cambaarayso Xamaas afduubka iyo dagaalka ay ku soo qaaday dowladooda. Dabayaaqadii bishii Oktoobar, xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres waxa uu jeediyey khudbad uu si aan mugdi ku jirin ugu cambaareeyey weerarka Xamaas, balse wuxuu sheegay inuuna ku dhicin meel bannaan, isagoo carabka ku dhuftay in tillaabada ay kaga jawaabtay dowladda Yuhuuddu arrintaasi ay tahay mid aad looga xumaado. Si kastaba Qaramada Midoobey ayaa dadaal ku bixinaysay maalmihii ugu dambeeyey in la joojiyo dagaalka Qasaa, si yeeshe waxaa kasoo horjeeda Yuhuudda iyo Maraykanka oo garab siinaya. Guud ahaan intaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaa soo booqato, nagu soo biir, subscribe oo sii share garaa saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan alla.